Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo ka badbaaday shirqool lagu qaarijin rabay, Deni oo shoogsan oo lagu daweynayo Boosaaso, odayaasha dhaqanka gobolka Bari iyo BSF oo ku dheggan Siciid Deni, iyo baaritaan lagu bilaabay qarax dhowaan lagu laayay waxgaradkii Boosaaso. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhaa ayaan ku eegaynaa warkeen, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnee. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka badbaaday shirqool lagu qaarijin lahaa, kaas oo ciidamadiisu ay ku laadeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay afaafka hore ee Boosaaso, kaas oo lagu qaarijin lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa ka badbaaday qaraxan, inkastoo hadda isaga oo shoogsan lagu daweynayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xogta waxa ay tilmaamaysaa in qaraxu uu geystay khasaare kala duwan, taas oo ay ku laadeen ciidamadii Siciid Deni. Qaraxa ayaana la egtay, sida aynu xogta ku helnay, Siciid Deni iyo kulanyo isaga uu la socday. Deni iyo xubnabdigiisa ayaa waxa ay markii dambe tageen magaalada Boosaaso, xilli la sheegay in show ka qaada Deni weerarkaas lagu qaarijin rabay. Weerarka oo ahaa qarax miino ayaa ka dhacay afaafka hore ee laga galo Boosaaso, waxaana ciidamo badan la geeyey halkaas qaraxa kadib. Amniga Boosaaso ayaa sii xumaanaya, iyadoo dhowaan maqaaxiyo ku sugnaayeen odayaal dhaqameed la qarxiyey, dhimasho iyo dhaawacna ay uu ka dhashay. Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland ayaa dhowaan waxaa lagu qabanayaa doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka, iyadoo ay amniga laga dayrinayo, balse markan ay u muuqato in Siciid Cabdulaahi Deni isaga qudhiisiiba ku badbaaday weerarkan qorsheysan ee lagu qaarijin lahaa. Weerarkan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, hase yeeshee waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ujeedka qaraxa iyo cidda lala rabay. Siciid Deni ayaa target ku ahaa, sida wararka aan helayna ay tilmaamayaan, waxaana sidoo kale soo baxaya xog kale oo tilmaamaysa in Siciid Deni uu ka warhayay qaraxan, balse ay ku madax adeegeen xubno ka mid ah ciidamadiisa isaafka u ah, kadibna ay sheegeen iyaga ay fashilanayaan. Hase yeeshee askar kale oo aan waxba kala socon qaraxa iyo halka meeshu waxyaalaan ayaa la sheegay in gaarigooda uu haleelay miinada, islamarkaana iyagu ay ku laadeen. Deni ayaa shoog ka qaaday qaraxii lala eegtay ee isaga lagu qaarijin lahaa. Xaaladiisa maskaxeedna ma fiicna, waxaana leeyahay hadda waxaa lagu daweynayaa isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, halkaas oo Siciid Deni uu ku miir beelay markii la geeyey, sida xogta la helay ay muujinayso. Xaalka Boosaaso ayaa qasan. Siciid Cabdulaahi Deni meel kasta waa looga dhegan yahay, iska daa shacabkiiye, markan odayaashii dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ku dhegan Siciid Cabdulaahi Deni. Xogo kala duwan oo aan helnay ayaa sheegaysa in Siciid Deni lagu amray inuu degdeg ku yimaado magaalada Boosaaso kadib qarax dhowaan ka dhacay maqaayad ay ku sugnaayeen odayaasha ugu caansan ee beesha Warsangeli, kuwaas oo kulan ku lahaa hoteel ku yaalla gudaha Boosaaso, balse la qarxiyo ay ku laadeen odayaal badan oo dhaqan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana la sheegay inuu kasoo kici timay degmooyin aan sidaas uga fogeyn Boosaaso, isagoo gudaha magaalada usoo galay qarax lala eegtay. Hase yeeshee odayaasha dhaqanka ayaa Siciid Deni ku dhegan oo la xiriirta inuu soo galay tuhun ah in qaraxii lagu laayay odayaashii gobolka Bari laga soo aabulay xafiiska madaxtooyada Puntland. Xaalka ayaa hadda kacsan, xitaa BSF waa ay soo gashay arrintan oo waxa ay dalbadeen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo qaraxii lala eegtay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo halka laga soo abaabulay. Xaaladdu markan way cakiran tahay. Siciid Deni wuxuu wajahayaa eedeymo waaweyn oo culus, qaarkood lagu maxkamadayn karo. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Barina waxay Siciid Deni si cad ugu sheegeen in shaki weyn ay ka qabaan qaraxii dhowaan lala eegtay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Bari. Waxaana sidoo kale soo baxay tuhunno kala duwan iyo halka qaraxan laga soo abaabulay oo ahaa ujeedka targetka beesha uu ka dhashay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Sidoo kale wasiir Jamaal oo la hadla warbaahinta ayaa dalbaday.
In baaritaan dhab ah lagu sameeyo qaraxii lagu laayay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo halka laga soo abaabulay. Waxa uu sheegay in tuhun weyn ay qabaan oo la xiriirtay in taargetka uu ahaa hal qoys oo keliya, islamarkaana ay ishayaan qoyskiisa iyo reer Deni. Wuxuuna dalbaday Wasiir Jamaal inaysan ka hari doonin arrintan oo ay dalbanayaan in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdadan iyo ciddii ka dambeysay iyo halka laga soo abaabulay intaba. Xaalku wuu isbedelayaa. BSF qudhoodu waxay damaanad qaadeen xaqiijinta amniga magaalada Boosaaso iyo midka odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo musharaxiinta ka aragtida duwan Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa lagu qasbayaa in uusan doorashada Boosaaso ku qabanin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, halkaasoo shaki weyn uu ka taagan yahay. Waxaana la isku haystaa in laga dhigo doorashada meesha ka dhacayso madaxtooyada Boosaaso ama gudaha xarunta ciidanka BSF ee gudaha magaaladaasi. Balse haddii Siciid Deni uu aqbalo in gudaha xarunta BSF ka dhacay doorashada, gebi ahaan wax saameyna kuma yeelan doono, waana midda ay sida weyn u qorsheynayaan odayaasha dhaqanka gobolka Bari, Wasiir Jamaal iyo sidoo kale ciidamada BSF hoggaankooda. Ugu dambeyntiina, baaritaano kala duwan ayaa lagu bilaabay qaraxii dhowaan lagu laayay waxgaradkii Boosaaso. Waxaa hadda soconaysaa qabanqaabada iyo baaritaan deg deg ah oo lagu sameynayo qaraxii ka dhacay Boosaaso dhowaan iyo halkii laga soo abaabulay. Khuburo ciidan oo u badan ciidamada BSF saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale kuwa dambibaarayaal ah ayaa isa kaashanaya baaritaanka arrintan. Waxaana la sheegay in Siciid Deni lagu wacay kadib markii tuhun uu soo galay oo ku aadan in ay wax ka ogeyd madaxtooyadiisa, qaraxana la eegto odayaashii dhaqanka ee gobolka Bari. Baaritaankan ayaa u muuqda mid fadeexadda uu kusoo dhammaan doono marka la eego Siciid Deni oo ay kusoo biyo shubanayso in isagu ka dambeeyey qaraxaasi, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn caddeymo sax ah oo muujinaya qaraxaas iyo ciddii ka dambeysay. Haddana waxaa jirta tuhno kala duwan ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Bari oo ku aadan in Siciid Deni maamulkiisa uu wax weyn ka og yahay qaraxaasi. Waxaa ku dhintay qaraxii Boosaaso odayaal iyo waxgarad indha iyo garaadba u ahaa dhaqanka gobolka Bari. Allaha u naxariista dhammaantood. Hase yeeshee ehelkooda ayaa markan dalbanaya in baaritaan iyo cadaalad ay helaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Maqaayadii dhowaan lagu qarxiyey Boosaaso ayaa la sheegay inuu ka socday kulan odayaashii dhintay ay ugu ariisanayeen doorashada Boosaaso iyo faragelinta Siciid Deni. Kadibna shirka oo meel dhexe maraya, nin ismidaamiye ah uu soo galay gudaha maqaayadda, halkaasna uu isku qarxiyey. Balse tuhno kala duwan ayay muujinayaan qoyska ay ka dhasheen odayaasha, wasiirka qorsheynta reerkiisa iyo xitaa ciidamada BSF oo dalbaday in baaritaanka qayb ay ka noqdaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.